Waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo Gaalkacyo ayaa haatan waxaa soo food saartay burbur xooggan. Wadadan oo muhiim u ah ganacsiga iskaga kala goosha qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa la soo darsay burbur xooggan, taasi ay ka cabanayaan gaadiidleyda isticmaasha waddada. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in burburkani saameyn xooggan uu ku yeeshay gaadiidkooda.
Waddadan dheer ku timaada ayaan nahay oo ilaa Gaalkacyo iyo xaggaan qabata. Marka dhibaato weyn baa waddadan ayaanu kala kulannaa. Waddada burbursan awgeed balaastara kuma yaqaan. Hadda ilaa Beledweyne ilaa hal dhexaysa 5 taayir baa naga soo banjaray. Waxaas waa waddada oo aad u haleysan awgeed. Marka dhibaato weyn baa lagu qabaa. Haddii aan dawlad ka shaqayso iyo amase hay'ad ka shaqayso ama caalam ka shaqeeya haddaan heli lahaynin isbaarooyinka intaas noo dheeroo lacag fara badan ayaguna qolo walba waxay rabaan iska sheeganaya.
Jajaban tahay, waa dayacan tahay. Ilaa xilligii dowladdii naga burburtay inta ka dambayda wax dayactira male, wax ka qabta male, dhibaato waa laga kulmaa, ayadu way burbursan tahay.
Cabdulaahi oo ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha wadadan ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkooda xilliyadii ay ugu tala galeen muddo ka dheer ay isticmaalaan waddada, isagoona sheegay intaasi ay timid kadib markii uu sii baahay burburka waddada ka jira.
Niyo waddada saa'id burburkeeda burbur baaxad laha soo gaara magara. Laysar waa naga jabaan labaduba, luguhuna waa naga qarxanaa. Du'aalla kuu ron yahay, meeshii aan 6 saac u soco lahayn adiga 10 habeen camal aan u soconaa ma garata.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe Soomaaliya ayaa burbur xooggan waxaa soo wajahay waddooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona wadadan isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Gaalkacyo ay maamulada ka jira ay isku dayeen inay wax ka qabtaan, hase yeeshee iskudaygaasi ayaan ahayn mid meel weyn ka soo muuqday. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.